War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay xarunta Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedadiisuna ahayd socodsiinta shilinka Somaliland ee degmada Togwajaale, ayaa lagu bilaabay Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland isagoo cuskanaya qodobka 13aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada afaraad iyo 61aad ee xeerka Bangiga Dhexe, xeer lamber 54-2012, oo tilmaamaya in Bangiga Dhexe uu mas-uul uga yahay qaranka hogaaminta siyaasadda iyo ilaalinta lacagta dalka, dejinta iyo hirgelinta siyaasadda lacagta, taageeridda siyaasadda guud ee dhaqaalaha qaranka iyo ilaalinta ama daryeelka lacagta shilinka Somaliland, taas oo ah mid ka mid ah astaamaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, si kor loogu qaado loona ballaadhiyo ku ganacsiga ama ku adeegsiga lacagta dalka oo ay u noqoto mid ka dhaqan gasha lagana wada isticmaalo dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland farayaa dhammaan hay-adaha dowladda, qaybaha bulshada iyo ganacsatada degmo ganacsiyeedka Togwajaale in laga bilaabo taariikhda 5-ta bisha labaad 2023, 1, ay u adeegsadaan lacagta shilinka Somaliland dhammaan macaamilka ganacsi iyo howlaha lacag bixinta oo dhan. 2, ay dhammaan hay-adaha dowladda ee heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee ka howlgala degmada Togwajaale ku qaadaan dakhligooda lacagta shilinka Somaliland si waafaqsan xeerka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedka lagu yidhi: ugu dambeyn, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa bulshada Togwajaale in lacagta shilinka Somaliland laga heli karo laanta bangiga ee degmada iyo sariflayaasha ruqsadda ka haysta Bangiga Dhexe ee ka howlgala degmada Togwajaale.